Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee geyga Soomaalida. Al-Shabaab oo dad gaaraya ilaa iyo lix qofood ku dilay gudaha degmada Aadan Yabaal oo ay dhowaan qabsadeen. Afar ka mid a waxay ahaayeen haween, labana rag ayay ahaayeen. Maxay tahay sababtay u dileen? Waan soo gudbin doonaa. Degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe isuruursi xooggan ayay dowladda wadaa. Dhowaana halkaasi, sida ay sheegtay dowladda, waxaa ka bilaaban doona duqeymo xooggan. Waan soo gudbin doonaa. Qaybtan waxaa sidoo kale kusoo qaadan doonaa, haddii eebweyne laga helo, xukuumadda Somaliland waxaa lagu wareejiyey in ciidamadii ugu badnaa oo ka howlgeli doona degmada Buuhoodle, gaar ahaan aagga Qorilugud. Halkaas ayay ka ambaqaadi doonaan dagaalkooda. Waxayna sheegeen odayaashii dhaqan ee ciidamada wareejiyey in ay nabad iyo dagaalba halkaas u joogaan oo ay SSC Khaatumo markastoo ay soo weerarto iska difaaci karaan. Labadaas qodob ayaan ku falanqeyn doonaa qaybtan haddii eebweyne laga helo, balse marka hore soo dhawaada oo bartaan subscribe dhaha, muuqaalkana sii faafi si oo aad u hesho warar joogto ah oo macluumaad dheeraad ah. Bartaanna kusoo biir. Aan ku bilowbo. Degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe dhowaan waxaa la wareegay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Arrin la yaab leh ayaa ka dhacday degmadaasi maanta, waxaana degmadaasi lasoo warinayaa in xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ilaa iyo lix qof oo dad gaaraya halkaasi ay ku dileen. Dadka ay dileen waxa ay ahaayeen dad shacab ah. Afar ka mida waxay ahaayeen haween sida la sheegay, halka laba ka midana ay ahaayeen rag. Waxayna lixdoodaba ku eedeeyeen in ay ka tirsanaayeen ama ahaayeen jawaasiis u shaqeynaysay, waa sida hadalka u dhigeene, dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Falkan naxdinta leh ayaana waxaa si weyn ula amakaagay bulshada degmada Aadan Yabaal ku sugan oo hadda Al-Shabaab gacanta ay ku hayaan. Al-Shabaab dadkaasi ayay si gaara inta usoo socdeen meel bannaana ay ku togteen afarta haween iyo sidoo kale labada ragga ah. Degmada Aadan Yabaal ayay ku sugan yihiin, habeenkoodii labaad ayayna degmadaasi ay ku hoyanayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Habeenkii saddexaad ayaana lasii gudagalayaa. Degmada Aadan Yabaal duleedkeeda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa is uruursi xoogan ka wada, waxaana usoo jiraan wax aanan sidaasi kaga badnayn 20 kilomitir ama ka yarba. Howlgallo culus ayaana dhowaan halkaasi dowladdu, sida ay sheegtay, ay ka fulin doontaa. Howlgalladaas oo la filayo inay noqdaan mid Al-Shabaab dib loogula wareego degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliya Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute weli halkaas ayay joogaan banaankeeda, waxaana ka go-an in iyagoo aanan dib ugu laaban Aadan Yabaal ay kasoo tageen inaysan magaalada Muqdisho soo gaari doonin, oo ay hadda iyagu Al-Shabaab ay soo horfadhiyaan, markastana dagaal ayaa halkaasi ka dhici kara. Arrinta cajiibka leh ayaase ah in Al-Shabaabka halkaasi jooga ee si gaar u bartilmaameysanayaan dadka shacabka ah oo halkaasi jooga, iyagoo qaarkood ku shabadeynaya inay la shaqeeyaan dowladda Soomaaliya. Qaarkood jawaasiis ayay ku sheegeen, halka kuwo kalena ay sheegeen inay dowladdu ay yihiin dabadhilif, waa sida hadalka ay u dhigeen. Al-Shabaab muddo 2 sano ah ayaa halkaasi laga haystay, balse ugu dambeyn dib ayay ula wareegeen. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna halkaasi dhaqdhaqaaqyo ciidan ayay ka wadaan caawa ilaa iyo beri ilaa iyo maalmaha soo aadanba. Halkaasi qorshaha sida uu yahay waxaa dhici kara dagaal xooggan oo u dhexeeya labada dhinac, waa ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka isgarabsanaya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Somaliland iyo SSC Khaatumo weli waxaa ka dhex jira dagaal xooggan, iyadoo halkaasi shalay uu ka dhacay dagaal aad u qaraar oo ay SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland dhex maray. Somaliland dagaalkaasi waxay ku eedeysay Xamse Cabdi Barre oo ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya. Balse maanta odayaasha dhaqanka Buuhoodle, gaar ahaan Qorilugud, waxa ay ciidamadii ugu horeysay ay ku wareejiyeen xukuumadda Somaliland. Ciidamadaas odayaasha dhaqanka waxay sheegeen in ay ka howlgeli doonaan aagga Buuhoodle, gaar ahaan Qorilugud, waxayna sheegeen in ay halkaasi u joogaan nabad iyo dagaal, cid kasta oo soo weerartana inay iska celi doonaan, dhulkooda ayay difaacanayaan ayay yiraahdeen odayaashii dhaqan ee wareejinayay ciidamadaas, waa sida hadalka ay u dhigeen. Somaliland iyo SSC Khaatumo weli waxaa ka dhex jira dagaal xooggan kadib markii madax ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu gaaray SSC Khaatumo, Somalilandna ka xanaaqday arrintaasi. Maamulka SSC Khaatumana si rasmi ah loogu dhawaaqay inuu yahay maamul buuxa oo ka tirsan dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, iyadoona hadda marba marka ka dambeysa dagaalo kale halkaasi ay kasii dhici karaan oo aad u qaraar oo labada dhinacba halkaasi ku dhex mari kara. SSC Khaatumo iyo Somaliland dagaalkooda ma ahan mid hadda bilowday, iyadoona khasaare kala duwan uu ka dhashay dagaalo hore ay u galeen Gooja Cadde oo ahayd mid ka mid a goobihii ugu xoogganaa. Balse hadda ciidamadan la wareejiyey ayaa cabsi xooggan keeni karta, maadaama Somaliland hadda ay ishubeyneyso.
Qaybtan intaas ayaan kusoo koobayaa. Si aad u hesho warar iyo macluumaad dheeraad ah, kusoo biir bartan oo subscribe saar, muuqaalka like saar oo sii share garay si uu u gaaro meel dheer.